إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأحقاف. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suuratu Alaxqaaf. Waxaa magaca suuradda loogu bixiyey Axqaaf waa meeshii ay degi jireen qoladii la odhan jiray Caad. Laba Caad baa jiray. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa halaagay qoladaa, wuxuuna u halaagay duqyaankoodii iyo kibirkoodii iyo edab daradoodii ayaa qoladaa loo halaagay. Guryahooda marka meesha ay ku yaalaan ay deganaayeen qaryadooda Axqaaf lo odhan jiray. Waxaana la sheegaa, Ilaahay baa xaqiiqada og, laakiin waxaa la sheegaa waa ardulyaman meeshay ku taalo Axqaaf. Waxaana ugu tegi doonaa suuradda oo qadiyadda ka hadlaysa, wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaafi. Suuraddu waa makiya oo waxay ka mid tahay Qur-aanka Maka kusoo degay intuu nabigu joogay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa jira saddex aayadood oo suuraddan ka mid aha, laakiin aan maki ahayn oo Madiine kusoo degay intuu nabigu joogay calayhi asalaatu wasalaam. Waa aayadda 10aad iyo aayadda 15aad iyo aayadda 35. Saddexdaa aayadood waxay soo degeen intuu nabigu Madiine joogay. Haddii matalan ba aayad iyo labo iyo saddex iyo wax kamida ay suuradda oo ku jirta maki tahay ama madani yihiin, suuraddu dhinacay u badan tahay baa la raaciyaa Qur-aanka. Idan suuraddu waa maki. Waxay suuraddu ku jirtaa Qur-aanka mathaaniga loo yaqaano, mithaalaha fara badan Ilaahay uu ku celceliyey subxaanahu wa tacaala. Aayaadka suuraddu ay ka kooban tahay waa 35 aayadood. Tartiibka Qur-aanka misxafka suuraddu meeshay kaga jirto waa suuradda 46. Suuraddu xagga nusuulka waxay soo degtay bacda suurati Aljaathiya. Suuratu Aljaathiya suuraddii ku xigtay weeye. Horey waxaynu usoo nidhi suuradahan inta badan xawaamiimku way isku xigxigeen. Marka ilaa hadda beryahan dambe oo dhan suurad waliba suuradday ku xigtay sida misxafka ay ugu qoran tahay waa siday usoo degeen, ma aha Qur-aanka, laakiin suuradahan hadda aynu ku jiray oo dhan baryahan. Suuraddu waxay ka mid tahay Qur-aanka ku bilowda xuruufta googo-an ee muqatacaadka loo yaqaano, gaar ahaan xawaamiimka suuradaha la yidhaahdo ayay suuraddu ka mid tahay. Suuraddan aayadda ugu horeysaay waa xuruuf kamida xuruufta googo-an. Aayadda labaadna waxaa lagu sheegay magaca Ilaahay. Aayadda ugu dambeysay ku dhammaatana waa Ilaahay magaciisa subxaanahu wa tacaala. Alcasiiz alxakiimna way ku dhammaataa, lafduljalaalina bilowga horaa Ilahay aayadda labaad uu ku bilowday. Juz ahaan suuradda haddii la yidhaahdo waa juska 26aad oo Qur-aanka waa juska 26aad, xisbi ahaanna waa xisbiga 51. Rubacna suuraddu waa 1 ilaa 2. Toddobadaa qodob waxaan kaga gudbaynaa tacriifu suura. Mar labaad waxaan u gudbaynaa sidii dhaqankeenna ahayd su-aashii labaad oo ah madmuunu suura, suuraddan maxay xambaarsan tahay? Waxaan soo koobaynaa oon soo khulaasaynaynaa oon kusoo khulaasaynaynaa iyadana dhowr qodob. Suuraddu waxay xambaarsan tahay oo dhan ayaan insha Allahu tacaala iyadana soo khulaasaynaynaa sida suuradihii ku horreeyeyba aanu khulaasaynaynay. Qodobadaasina waxay noqon doonaan oo keliyaha saddex qodob. Suuradda dhan ee Axqaaf saddex qodob baynu Kusoo koobayna, liannahaa hal qadiyadeed bay suuraddani u badan tahay. Suuraddan Suurat Laxqaaf waxaynu nidhi waa Qur-aanka Maka kusoo degay nabigu intuu joogay calayhi asalaatu wasalaam. Idan suuraddu waxa ugu horeysa ee isla markiiba ay shiishka saarto waa dhinacyada caqiidada, waa caqiidada islaamka, laakiin dhowr dhinacoo kala duwana, sida waxdaaniyada, risaalada, bacthiga iyo jazaha. Afartaas su-aalood ayaa sideedaba cilmiga caqiidadu uu ku wareegaa. Ilaahay waa keligii, Ilaahay rusul buu soo diray, waa la isa soo bixin doonaa maalinta qiyaamo. Haddii la isa soo bixiyana waxaa ku xigaya abaalgudkiiyo jazihii baa ku xigaya. Suuraddu mixwarka ugu horeeya ee suuraddani ay caanka ku tahay, waxay suuraddani xididaha u aastaa oy dhistaa Nebi Moxamed, waa rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala. Ambiyada Ilaahay oo dhan waxaan suuraddan ku gaari doonaa isagoo nabiga laleeyahay calayhi salatu salaam ku dayo kuwii kaa horreeyey. Suuradda lagu sheegay, leanna nabigu markaa wuxuu marayaa marxalad adag oo ciidhiya buu nabigu marayaa calayhi salaatu wasalaam. Suuraddani marka waxa ugu horeeya ama ugu daran ama ay aadka u dhex gasho ay ku dheeraato waa risaaladii Nebi Moxamed iyo Qur-aankan kariimka inuu yahay run Ilaahay xaggiisa ka ahaaday subxaana wa tacaala. Mixwarka ugu weyn ee suuraddu markay ka hadasho waa qodobka kow. Suuraddu waxay ku bilaabataa bilowga ugu horeeyaba Qur-aanka kariimka ayay suuraddu ay ku bilaabataa. Waxay suuraddan isla markiiba bilowgaba caddaysaa Qur-aanku inuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, oo Qur-aanku kitaab alleh oo Ilaahay uu soo dejiyey uu yahay subxaanahu wa tacaala. Kadib suuraddu waxay ku xijisiin doontaa Ilaahay kolkay suuraddu kolkay Qur-aanka qirto oo tidhaahda Ilaahay waa keligii, dee qolyihii mushrikiinta warkaa ma rumaysnayn, asnaamtii ay caabudayeen qolyaha mushrikiinta oo ay sheegeen inay ilaahye iyagu u yihiin ayay suuraddu ku xujisiin doontaa, iyadoo suuraddu si faahfaahsan u caddayn doontaa siday qoladaasi ay u dhunsan yihiin. Waxay ka sheekayn doontaa, ay ku xujisiin doontaa suuraddu qolyihii mushrikiinta ahaa shubhadii Qur-aanka ay ku hayeen. Asalba dadka helulkitaabkaa dhaqankoodu islaamka salkay kala dagaalamaan, laakiin aflagaadada caanku ma aha. Laakiin kitaabkan Qur-aanka alla dagaalkiisa iyo caydiisa waxaa caan ku ah mushrikiinta. Weligood qolada neceb Qur-aankan ee weligood la dagaalama ee aflagaadeeya waa mushrikiinta, waa kuwa Ilaahay wax garab geliyay subxaana wa tacaala. Shubhooyin marka fara badan oo qoladaasi ay la yimaadeen ayay suuraddan tadeetaay ay difaaci doontaa. Waxay aada u inkiri doontaa warka ay la yimaadeen sida uu u qaldan yahay. Suuraddu waxay ku radin doontaa xujooyin aada u adag iyo baraahiin cadcad. Waxaana ka waramaya laga bilaabo suuradda bilowgeeda, xamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiiz alxakiim, ilaa laga gaadha aayadda 14aad, ulaaika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kanuu yacmaluun. Qodobka labaada suuraddan ay ka hadli doonto, waxay ka hadli doontaa laba tusaale oo bashariyadan oo dhan lagu tilmaami karo. Addoommadu labadaa waa midun, oo waa maxay? Waa inuu addoommadoo dhan markaad fiiriso ama basharkan waxa ku nool waa un labo: imaa inuu hanuunsan yahay, imaa inuu dhunsan yahay. Labadaa waa midun, ma jiro waddo saddexaadii, ma ay jirto. Kow, labadaa tusaale waxay suuraddan ugu soo qaadan doontaa ka dhunsan iyo ka wanaagsan. Walad saalixa, ilmo la dhalay. Walad kolka la leeyahay, walad ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdo, waa ilmo la dhalay. Ilmo la dhalay waa walad saalixa. Waladkaasi waa nin toosan, fidradii Ilaahay uu ku abuuray buu kolka horeba ku toosnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada wuxuu ku abuuray kulligood fidra islaamiya. Saa darteed fidrat Allahi alatii fatara annaas. Qofku markuu dhasho qalbigiisa waxaa ku jira oo laabtiisa ku jira oo uu diyaar wuxuu u yahay xaqa inuu qaato, wuu toosan yahay, laakiin gadaal ayuu ka qaldamaa. Saa darteed buu nabigu wuxu uhi alayh salatu salaam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Mid walba oo la dhalay waxa lagu dhalay waa maxay?
Waa islaamnimo. Laakiin labada waalida dhalay unba ama yahuudi ka dhigaya ama kristan ka dhigahaya ama diintuu raba gelinhaya. Laakiin marka ugu horeeya fidrada uu qofku ku dhasho waa maxay? Waa islaamnimada. Waxaa tusaale marka loo soo qaadanaya waladka wanaagsan, fidradiisii buu ku toosnaa kolka horeba. Kow, labada waalidee dhalayna baari buu u ahaa. Laba aayadood oo isu eg baa jira oo laba suuradood ku jirta, midi suuradan weeye, waan soo qaadan doonaa, ta kalena horey baynu soo maray. Waxaa kaloo haddana lagu xujisiin doonaa isagana kasoo horjeedkiisa, ilmo la dhalay laakiin ehlu shar ah, ayaan darana ah, ayaan darani, wuu qalloocsan yahay, wuxuu ka qalloocday fidradii lagu dhalay kolkii horeba, fidradii kolkii horeba lagu dhalay ayuu ka qalloocday. Kow, labadii waalid ee dhalayna caaq buu ku noqday. Wuxuu ku jeesjeesayaa oo ku ciyaarahayaa iimaanka, waxaa kaloo ku ciyaarayaa isa soo bixinta, waxaa kaloo ku ciyaarayaa jaze iyo maalinta qiyaama inay jirtaba addoommadan nin waliba inuu helayo ayaa isagana tusaale loo soo qaatay. Waxaa ka hadli doona laga bilaabo aayadda 15aad, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xusna nawaaqirada ay Soomaalidu akhrisan jirtay, ilaa laga gaadho aayadda 20aad, falyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tastakbiruuna fi lardi bigayri alxaqi wa bima kuntum tafsuquun. Mar saddexaad ama qodobka saddexaad oo ugu dambeeya, waxay suuraddu ka warrami doontaa qisadii Nabiyullaahi Huud calayhi salaam iyo qoladiisii dhibaatada badnaa wixii dhex maray. Waxaa lagu xujisiin doonaa haddana qowmu Caad. Waxaa haddana lagu xujisiin doonaa Ilaahay siduu u halaagay subxaana wa tacaala qoladaas Caad, siduu Ilaahay u halaagay, waana suuraddu qisada caamka ku tahay. Waxaana qoladaa lagu halaagi doonaa biriixi alcaqiim, dabayl mandhalays ah, dabayl aan wax khayra lahayn laakiin shar iyo dhibaata. Qisadaa dan baa laga leeyahay. Waxaa dan looga leeyahay, waxaa loogu digayaa ahlulmaka. Nabiga yaa waktigaa ku taagan mushrikiintii Maka. Waxaa loo sheegahayaa Ilaahay inuu awoodo inuu ciqaabo oo halaago siduu kuwaa ka horreeyeyba Ilaahay u halaagay ee uu ciqaabay. Waxaana ka warrami doona laga bilaabo aayadda 21aad, wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaaf, ilaa laga gaadho aayadda 28aad, bal daluu canhum wadalika ifkuhum wamaa kaanuu yaftaruun. Mar afraad suuraddu waxay ku khatimi doontaa, arrintaa raacin doontaa qiso caam oo cajiib ah. Su-aal baa in badan kugu soo dhici karta: Nebi Maxamed rasuul buu ahaa, ma bilow aadankaa loo diray mise bilow aadanka iyo jinkaa loo diray? Jinkuse islaam ma leeyahay? Ma kula tahay jinku inuu leeyahay qole ducaada sida islaamku uu ducaada u leeyahay, bilow aadanku uu leeyahay? Suuraddana ka warrami doonta hadduu Ilaahayna gaadhsiiyana subxana wa tacaala. Aayadda markaynu gaadhno waan iskortaagi doona, liannahaa war badan baa ku jira meesha. Rusushuma waxay khaas ku tahay bilow aadanka mise jinkuna sidoo kale way leeyihiin? Waa su-aal gaarkeeda taasi u taagan. Laakiin Nebi Maxamed wuxuu ahaa jinka iyo insigaba rasuulkoodii buu ahaa. Waa xaqiiqataasi laisla ogol yahay. Suuraddanana qiri doonto. Suuraddani waxay sheegi doontaa qiso caan ah oo waa maxay? Qolyo jin ah baa nebiga u yimid calayhi asalaatu wasalaam, kadibna qur-aankay dhegaysteen, kadibna way rumeeyeen, kadibna qoladoodii iyo reerkoodii bay u laabteen, kadibna dacwadii bay ugu yeedheen qoladoodii, dacwadii iyo islaamnimadii bay ugu yeedheen. Arrinkaa isaga ah waxaa qisadaa loo soo qaatay kuwan madaxa adag ee insiga ka mid aha ayaa waxaa loo sheegayaa xataa jinkiiba iimaanka idinka hormaray. Maxaa idinku dhacay weeye? Quraysh isagoo nabigii idinka laydinka diray oo insi uu yahay oo wiilkiini uu yahay ood garanaysaan baad rumayn laadi, xataa jinkii baa nabiga raacay baa laga wadaa. Maxaa idinku dhacay? Insiga madaxa adag ayaa meesha isagaa loola dan leeyahay. Waxaa la rabaa inay toobad keenaan oo Ilaahay usoo laabtaan subxaana wa tacaala. Ilaa hadda Maka agteeda waa la yaqaanaa, maxaa la dhahaa masjidka ku yaala? Masjid uljin. Qisadaas weeye. Markaan gaadhna insha Allahu tacala ayaan ka warrami doonaa. Waxaana ka warramaya laga bilaabo aayadda 29aad, waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aan, laga ilaa suuradda aayadda ugu dambaysa aynu nidhi waa qur-aanka soo degay Madiina, kaanahum yowma yarawna maa yuucaduun lam yalbathuu ila saacata min nahaarin balaaq fahal yuhlaku Ila alqowm alfaasiquun ayay suuraddu ku dhammaan doontaa, isagoo la sheegayo Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu wuxu halaago iyo awoodda le. Afartaa qodob ayay suuraddani, Suurat Laxqaaf, ay ku wareegtaa. Ma afartaasoo keliya baa suuradda axkaamta ku jirta? Maya, laakiin dusha markaad ka fiiriso saddexdaa qodob ayaa lagu soo khulaaseyn karaa suuradda warkeeda, insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, Allahu aclam. Suuraddu waxay ku bilaabatay laba xaraf, xaa iyo miim. Tafsiirin mayna, waxaan kaga tegaynaa Ilaahay baa garanhaya, cid kaloo garan kartaa ma jirto. Waxaan uga tegaynaa Ilaahay baa garanaya. Qur-aanka markii la raba in la fasiro, tafsiirka waxaa ugu khayr badan aayaddan aayad kaloo qur'aana in lagu fasiro. Xaamiim aayad fasiraysa oo le waxaasaa laga wadaa lama hayo. Haddii la waayo aayad fasiraysa, waxaa loola noqdaa rasuulkii lagu soo dejiyey calayhi salaatu salaam, Nebi Moxamed ma fasiray? Xaamiim waxaasaa laga wadaana Nebi Maxamedna lagama hayo. Maxaa ku hadhay uun? Luqadii carbeed ee qur-aanka lagu soo dejiyey, ila waa qur'aanan carabiyan. Luqadii carbeed marka loo noqdo, xuruuf isa saarsaaran oo wax u dhexeeya ay jirin luqadda carabiga laguma hayo wax alla waxay tahay. Macno ay ku tusinaysa xaamiim shan xitaa hadday gaadho, kaaf, ha, ya, cayn iyo miim, saad, haddii ay gaadhaan, ama hal ha ahaado, xuruuftu halla way noqon kartaa, shanna way noqon kartaa, lama garan karo. Carabina waxay carabi u isticmaali jirtay xuruuftan googo-an lama hayo. Idan maxay kula tahay marka xaggee in loo dooni karo oo laga raadin karay kula tahay markaa cilmiga? Waa in la yidhaahdo culimada barhkood baa saa ku fasireen, saasay ku fasireen, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Waxaad ogaataa macnaheedu waa qiyaas. Saddexda midna looma hayo, kitaabka Ilaahayna laguma fasiri karo qiyaas. Mas'alada saxda waxa weeye in lagaga tago Allahu aclam. Qolyaha barhkood waxay yidhahdaan haddaad xuruufta go-an aragto waxaa laga wadaa qur-aanka. Daliilku waa maxay bay yidhahdeen? Aayadda daba taalla weligaa fiiri, waa un qur-aanka laga hadlaya. Hadda fiiri tan waxa daba yaalla waa maxay? Waa isla qur-aankii. Xamiim maxaa daba yaalla? Tanziil kitab. Bilowga fiiri, maxaa ugu horeya? Suurat Albaqara, alif lam mim. Maxaa ku xiga? Dalika alkitaab. Weligiiba waa saa-uun qur-aanku, laakiin waxaan leenahay Taha fiiri waxa daba yaal, maa anzalna, waa qur-aanka bay yidhahdeen. Marka waxa laga wada waa qur-aanka, sababto waxay yidhahdeen isagii baa daba yaalla. Kadib waxaa la weydiin marka waa maxay marka waa yahay lafdigani? Ma dhaar ba, ma khabar ba, ma duca? Dee lama garan karo, waa in sidiisa marka loo daayo. Inagu marka waxaan kaga tagnay Allahu aclamu. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan soo dejintiisu, min Allahi, Ilaahay buu ka ahaaday, Ilaahi alcasiizi ee haalibka ahaa, Ilaahay alxakiim ee falka suubanaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aankan isagaa soo dejiyey. Qureysh maxay yidhaahdeen? Ilaahay ma soo dejinin, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay baa soo dejiyey. Waxaa laga beriyeelayaa Nebi Moxamed calayhi salatu salaam inuu qur-aanka isagu la yimid. Allah baa soo dejiy, waa munazalun min asamaa. Ko samadaha laga soo dejiye masderka qur-aanku waa xaggee? Labadaa tilmaamood Ilaahay iskale weye subxaana wa tacaala, waa sifatu lciza wa sifatu lxikma. Ilaahay waa casiiz oo waa qaalib. Casiiz waxa weeye waa ka isagu adkaada een laga adkaan karin, waa ka isagu awoodda iyo tabarta leh, laakiin aan isaga loo tabar iyo awood sheegan karin, cid walba ka awood badan Allah subxaana wa tacaala. Waa xakiim, Ilaahay wuu fal suuban yahay. Waxaa laga wadaa axkaamta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sharciga uu jidaynayo, shay walba si xikmadi ay ku dheehan tahay buu Ilaahay u maamulay subxaana wa tacala. Bilow aadamku hadday mararka barhkood wax xukumaan, kolkii la yidhahdo alxakiim waa bimacna alxukun, xikma. Waxaa dhici karta inaadan shayga garan weydo, waxaa dhici karta adoo garanaya haddana meeshii inaad la garamarto, waxaa dhici karta inaad ilowdo ayaa dhici karta. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala surma seegta male, shay waliba siduu ahaabuu Ilaahay ka dhigay subxana wa tacaala. Saa darteed ma jiro Ilaahay shay si uu ugu talagalay cid ka bedesha, ilaa waxay kala kulantaa uun khasaare iyo dhibaatay kala kulantaa. Laakiin ma jiro shay intuu Ilaahay si ugu talagalay oo laga bedelay lagu guulaysa, weligaa arki maysid. Maxaa yeelay Ilahay talagalkan lahaabaa wuxuu ahaa maxay? Xakiim. Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin. Rabbi subxaana wa tacala ayaa tilmaantaas, lakiin nagu melihin. Tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisu, min Allahi, Ilahay xaggiisu ka ahaaday, Ilaahay alcasiizi haalibka, alxakiim ee falka suubanaa. Maa khalaqnaa, maanaan abuurin.
Asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa, ilaa bilxaqi, ilaa mutalabisan bilxaqi, xaq inuu ku sugan yahay mooye, waa kow. Iyo wa ajalin muddo musaman oo la magac dhabay, waa labo. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, camaa undiruu kii loogu digay xaggiisa ayay mucriduuna kuwa ka jeedan yihiin. Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa halkan qur'aankii markii laga soo warramay inuu Ilaahay soo dejiyey, ayaa halkan waxaa laga warramayaa adduunyadani waa guri aynu ku dhex jirro oo kale. Gurina bilaash iyo dheeldheel iyo ciyaar looma dhiso. Cirkan intaa leeg, samooyinkan isdul saarsaarana intaa leeg, iyo dhulkan intaa leeg, iyo waxa makhluuqaad u dhaxeeya, ma kula tahay in ciyaar ciyaar loo abuuray? Maya. Ilaahay wuxuu leeyahay cirarkan iyo dhulalkan iyo inta u dhaxaysa ciyaar maanaanu abuurin, laakiin xaq baanu ku abuuray. Waa maxay xaqu? Waa in loo deliishado awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, waxdaaniyada Ilaahay, cilmiga Ilahay. Aayaadku waa labo. Aayaad waa la arkaa, waxaa ka mid a cirka, waxaa ka mid a dhulka, waxaa ka mid a khalqiga Ilaahay uu abuuray. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila asamaai kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sudixat. Waa aayaad la aqrinayo, waad fiirinaysaa dhulkan day imisuu jiray intaas, subxaana Allah. Cirka fiiri intuu leeg, yaa haya tiir la-aan Allah, bigayri camadin. Imse mar baynu soo marray bigayri camadin tarawnaha. Makhluuqa dhexdiisa markaad aragto ee kala wada kala duwan, mid waa muslim, mid waa mu'min, mid wuu dhib badan yahay, mid waa dhib yar. Geedaha kolkaad aragto fiiri, mid waa khadhaadh, mid waa macaan, mid waa dawo, mid waa sun. Markaad aragto xayawaanka Ilahay dhexdiisa oo dhaga baad odhanaysaa subxaana Allah. Intaana midna Ilaahay ma moogo subxaana wa tacaala, kulli wuu ogyahay Ilahay. Quraanjada yar ee dhagaxa hoostiisa ku jirta, ee derbiyada hoostooda ku jirta, ee adu aadan arkin, Ilahay wuu ogyahay. Liannaha bal u fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa. Ancaam maxaynu kusoo maray? Wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha. Aayaadkaa fiiri, walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Ma moogin. Wamaa kuna can alkhalqi gaafiliin. Kulu shayin lahu aayatun tadulu cala anahu lwaaxidu. Shay kasta waxa ood adduunyadan aad aragto waxaa loogu talagalay inaad tidhaahdo laa ilaha ila Allah, ood kolkaad aragto aad qirto waxdaaniyada Ilaahay. Waa kow horta ujeedada loo abuuray waa istidlaal, awoodda Ilaahay loo daliishado. Waa kow, soo maaha? Waa midda labaade, si aydaan u kibrin, adduunkani weligii taagnaan maayo. Kullu shayin lahu bidaaya wa nihaaya. Hal shay baa jira oon bilowna lahayn, dhammaadna lahayn, waa ayo? Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Laakiin inta kale meeluu ku dhammaado iyo meeluu ka bilowdu ley. Su-aal gaaban: haddaad aragto shay meel ka bilowday, isla markiiba waxaad ogaan haddana wuu dhammaan doonaa. Naf nool haddaad aragto, isla markiiba waxaad odhan hee, way dhiman doontaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waa midda labaad, adduunkani weligii joogi maayo, laakiin waqti loogu talagalay baa jira. Soo gaaladu kolka kibreen mayna odhanin waa adduunku isaga weliguu joogaya, dadkunbaa isbedelaya. Inta la isbedelaya waa goorma? Waa inta loogu talagalay inuu dhisnaado. Laakiin berri waa la duuduubada. Ida shamsu kuwirat, waida nujuumun kadarat, waida aljibaalu suyirat, yowma nusayiru ljibaal. In badan baynu soo marray, in badanna waynu mari doonaa, Ilahay hadduu yidhahdo subxaanahu wa tacaala. Ayib, taasna waa midda labaad ee loo abuuray adduunyadano, wakti yar oo gaaban baa loogu talagalay. Bal inaga fiiriya, shalay baynu nimid, maantana waynu kasii soconnaa. Shalay inagii yaryarayn ee adduunyada kusoo soconnay, hadda inteena badan waan kasii soconnaa, rag kalena way u soo socdaan. Maxaa yeelay shay waliba ilaa ajalin musaman weeye. Laakiin mararka barhkood addoomadii oo kibray oo aada u xadgudbay, haddana weli adduunyadu waa sideedii. Maxaa dhacay? Miyaa la jecelya? Maya, laakiin waktigii baan weli dhammaanin. Haddaa adigu cadhooto oo tidhahdaa waxaan maxaa loogu kaadinaya, ogow adigu ma maamushid. Haddaa adu maamuli lahayd mar hore lagu kala tegi lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wakti mar hore oo adduunkanba intaan la abuurin baa waxaa lasii qoray intuu taagnaanayo iyo intuu joogayo. Adi marka ma ku quseeyo, ma timid, intaad awoodda Ilahay ka baq, kadibna waad ka tegaysaa. Laakiin meeshaad u socoto Waa inaad ka fikirto. Waa labo. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waladiina kafaruu camaa undiruu mucriduun. Laakiin mushkiladdu waxay tahay kuwa gaaloobay wax alla waxaa lagu waaninhayo ee qur'aana, ee aayaada, ee wacdiya, ee waciida dankama leh. Wax alla waxa dan ay kelin ma jira, way kasii jeedaan. Shaygan haddaad kasii jeedsato dee ku anfici maayo. Hadalkani iguma socdo bay Soomaalidu tidhaahdaa. Hadalkani iguma socdo, hadalkani waa kii aan kasii jeedsan jiray, ma dhegaysan karo. Ma ku anfacayaabay kula tahay marka warkaasi? Waa maya, sooma? Kolka lagu waaninhayo waa inaad dhegaysato. Qofka mu'minkaa saa darteed qur-aanka marka lagu waaninhayo qalbigiisa iyo maskaxdiisuu galaa. Saa darteed baa Ilahay waa ka uu leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaqi. Amaa qolyaha gaalada aha, Ilahi subxana wa tacala iyaga wuxuu ku tilmaamay inay isweydiinayaanba ma waxbaa la soo dejiyey mise lama soo dejinin. Dhaqankoodu marka gaalada waa maxay? Weligoodba waa inay xaqa ka jeedaan. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, bal iiga warrama, maa tadcuuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, ilaahay sokadiisa. Aruunii tusiyo, maadaa, maxay bay khalaquu abuureen oo min alardi, dhulka ka mida, am ee lahuma waxa uu ahaaday shirkun, wadaag, fi samaawaati, cirarka. Ituunii, ila imaada. Hadal looma baahno, sharcigeennu waa ma daliil. Ituunii, ila imaada, bikitaabin, kitaab oo min qabli hada, kan hortiya, aw amase athaaratin, baaqi oo min cilmin, cilmi hadhaadi aad kitaabadii hore iyo ambiyadii Ilaahay idinka tegay, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegahaya. Halkan waxaa laga warramahayaa qoladii markii la waaniyey ayaa nabiga su-aal baa dib loo weydiiyey. Su-aasha waxaa la leeyahay ku dheh, waa xujo, laakiin iyagii baa loo lagu wajahayaa. Rasuulka nagiyow, gaalada waxaad ku tidhaahdaa, bal waxaad iiga warataan ilaahyaasha aad caabudaysa. Oo meeshaynu qodobkii bilowga aynu lahayn kadib suuraddu waxay u laaban doontaa asnaamtoodii. Asnaamta bal weydiiyo, waxaad tidhaahdaa: war waxaan aad Ilaahay sokadiisa caabudaysaan maxay ku mutaysteen inaad caabudaan? Ilaahay wuu mutaystay in la caabudo, maxaa yeelay waa kii ku abuuray, waa ka ku arka, waa ka ku maqla, waa ka ku nooleeyey, waa ka ku dilaya, waa ka ku irsaaqaya. Adduunkan intaa leeg buu Ilaahay abuuray, sanamku muxuu taray? Awalan bal su-aashaa weydiiyo, waxaad tidhaahdaa: dhulka ma qayb kamida buu abuuray? Meesha caracadkaa miyuu abuuray? Meesha cara madowga miyuu abuuray? Ma buuruhu abuuray asnaamta abuurtay? Ma geedaha abuurtay? Waa maya. Bale asnaamta laftoodu waa kuwii dhulkan laga sameeyey, dhulkana laga sameeyey asnaamta, dhagaxyaanka iyo geedahan dhulka iyo sonkortii iyo timirtii wixii la isku jirafay weeye. Waa dhulkii Ilaahay uu abuurtay ee uu lahaa bay kasii dhex sameeyeen iyaga. Ma kula tahay qofka isaga in laga samayn karo kii wax abuuray maadadiisii in isaga laga abuuri karo? Caqligu ma keeni karo, caqligu ma keeni karo. Ayib, gaadhiga kii sameeyey gaadhigii miyuu samayn karaa? Waa caqliga geli kara? Ma mustaxiil weeye. Sanam bay waxay kuleeyihiin isagii uu Ilaahay abuuray, wax kuleeyahay isagii baa Ilaahay ah. Ayib, qur-aanku saa darteed mararka barhkood oo inta badan weliba ah caqliga weeye waxa uu qur-aanku la xujoodo, waa caqligu la hadlaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala, waxaa tidhaahdaa: dhulka miyay wax ka abuureen? Waa kow, maya. Haddaba cirka yayna keligood ba abuurin, laakiin ma qayb bay ku leeyihiinoo markuu Ilaahay abuurayay miyay la wadaageen? Waxbay ku lahaayeen oo miyay caawiyeen? Jawaabtu taana waa maxay? Taana waa maya. Waa yahay, waa labo. Hadal way iska odhan karaan, soo ma aha? Haddaba hadal looma baahna, xujo iyo daliil baa la rabaa. Nabigu waxaa la yidhi: kitaab Ilaahay xaggiisa ka ahaaday la kaalaya, kitaabkan qur-aanka oo kan ka horeeya. Kani muxuu yidhi? Cirka yaa abuuray? Ilaahay. Sanam waxba ma abuurin, dhulkana waxba kuma le, Ilaahan keligaahayna lama caabudi karo. Waxaad keentaan kitaabu Alla soo deji ay ku qoran tahay sanamka waa la caabudi karaa, sanamku cirku wax ka abuuray, sanamku dhulku wax ka abuuray. Miyaa la helayaa kaa? Maya. Waa taxaddi. Haddaad kaa weydeen, waxaad la timaadaan bal aw athaaratin min cilmin. Athaaradaasi tafaasiir fara badan ba ku jirta, halun baan soo qaadanaynaa. Waxaa laga wadaa aw athaaratin baqiyatin min alcilmi, ambiyadii inaga inaga horreeyey, ilaa Nebi Maxamed waa rasuulkii rususha ugu dambeeyey. Ambiyadaa Ilaahay dhaqankoodii wax ka mid ah iyo cilmigoodii qaab ka mid a, ilaan hadda cilmigeena Ilahay na siiyo waxa ka mid ah qur-aanka iyo Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed kitaabkii waxaa la yidhi, miyaad kitaab haysaan? Waa maya, sooma? Maxaa harsan? Dhaqankii ambiyada Ilahay, sooma? Ambiyadii Ilaahay waxaad ka soo dhaxasheen oo cad oo qoran miyaad haysaan? Kaan lama hayo. Tusaale waxaa kamid a waxyaabaha ambiyadii laga soo dhaxlay xishoodka. Nabigeena alayhi salatu slam wuxuu uhi: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati lula ida lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Nabi walba ma jiro oo ambiyadii Ilaahay kamida subxaanahu wa tacaala Ilahay uu soo diray ilaa ummadiisa wuxuu ku odhan jiray un xishooda. Cilmi marka noocaas oo la raad qaadi karo miyaad haysaan? Ma la helayaa marka kaana? Maya. Waxaa la daba dhigay in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Idan meesha waxaa ku jira in kuntum saadiqiin waa sharti. Haddaydaan la imaanin maxaa tihiin weeye macnaheedu? Beenaalayow baydin tihiin, lamana imaan kartaan. Haddaydaan la imaaninna beenaalayow baydin tihiin. Waman ayaa adalu ka dulmi badan, ka dhumitaan badan, miman oo yadcuu caabudaya min duuni illahi, ilahay sokadiisa oo u dhawaaqanaya oo baryaya, man oo laa yastajiibu aan ajiibi karin lahu isaga ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaadho, walxaal hum iyagu can ducaahim baryadoodabana haafiluuna ay halmaansan yihiin. Islaamka iyo waxaa iswaafaqsan caqliga saxda ah, alcaqlu saliim waalcilmu saxiix, weligood isma khilaafaan, ogow, ma dhici karto. Kolkaad diinka islaamka iyo xaqa fiiriso, caqligaaga waxaad ka helaysaa inuu sax yahay. Maxaa yeeley Ilahay waxaa la yidhi hala caabudo. Maxaad u caabudaysaa? De waxbuu ku taraya, waxna ku yeelaya haddaad caasido. Laakiin qori qalalano meel kuu yaallay miyuu wax ku tari kara, wax ku yeeli kara? Waa maya. Haddaad Ilahay hadda baryato, Ilahay ku maqlaya. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Nabigu wuxuu ihi, Ilaahay markaad baryanaysaan, asxaabta marka hore u dhawaaqday, Ilaah ad u dhawaaqanaysaan ma fogo, laakiin uu idiin dhow yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay cid ka dulmi, Qur-aanka meeshay kaga jirto waman adalu iyo waman adlamu waa isku wada mid. Waxaa weeye laa axada adalu, laa axada adlam. Qof ka dulmi badan ma jiro, qof ka been badan ma jirto, qof ka dhumitaan badan ma jiro oo ka qalad badan. Qof baryanaya sanam aan weligii ajiibaynin ilaa qiyaamaha laga gaadho. Qiyaamaha markii la gaadha miyuu ajiibi doonaa? Waa aayadda soo socota. Waidaa xushira naas kaanuu, waxaaban gaari doonaa, cadow bay u noqonayaan, aakhira kuma arki karo, beri buu kaa noqonayaa. Midda kale, sanamka midkan ag taagani haddii uu maanta o dhan u dhawaaqo oo u baryado, ka u sujuudaya ee u rafaadsan ee Laatow iyo Cuzow leh ee maantao dhan daba taagani, ma maqlayaabay kula tahay? Waa maya, ma maqlayo. Saa darteed rag badan oo asxaabtii Nebi Maxameda waxay ku soo muslimeen asnaamtooda markay fikireen, ay tabardaradooda arkeen, caqligooda ayay diinta islaamka soo galeen. Waayo niman carbeed bay ahayn oo luqadda fahmaya, Qur-aanka markay dhegaysteen. Saa darteed waa kaynu soo maray asxaabigii Jubayr ibn Mudcimiin ahaa baan rajaynaya, Suuratu Tuur weli maynaan gaadhin sooma? Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaqu samaawaati waalardi bal laa yuuqinuun. Dagaalkii Beder raggii lagu qabsaday buu kasoo daba tegay oo loo erge ahaan bay gaaladii usoo direen, laakiin salaaddii maqribku la soo kulmay, Nebi Maxamed baa ku tukiyey. Ninkaasi wuxuu yidhi, asxaabigaasi uu soo muslimay, muxuu u socday? Gaal buu ahaa. Marka gaaladii laga soo qabsaday buu rabay inuu ergo u ergeeyo, laakiin wuxuu dhegaystay, ila nin wuxuu ahaa luqadda fahmaya, am khuliquu min gayri shayin, ma waxba la-aan baa la abraa, sida kuwan lahun aabbiyo hooya ay sameeyey, waa dabeecada natural bay yidhahdeen, natural ma naf samayn kara. Ko Ilaahay subxaana, am khalaqu samaawaati walard, ma dhul iyo cirba saa kor buu fiiriyey, dhulka fiiri, am khalaqu samaawaati walard bal laa yuuqinuun. Wuxuu yidhi asxaabigaasi, wallahi kaada qalbii an yatiira, qalbigu inuu banaanka itaga baan ka baqay, fakaanamaa sidii aniga in la ila golley. Ninkii u socday ergada iyo socodku socday ii qaba tawxiidka, sidii buu ku muslimay. Idan caqliga saxiixa ah ee fidradii Ilahay uu qofka ku, caqligan qaldamay ma aha ee dhagaha googoosanaya ee sagdul may ka ma aha, waa caqliga saliimka Ilahay uu addoonka ku abuuray subxana wa tacala. Caqligu mogta waa nicmada ugu weyn Ilahay addoommada uu siiyey. Qofka Inala midka ah een isku midka nahay, een isku luqada nahay, laakiin caqligii aan lahayn mukalaf ma aha. Maxaad Ilahay u rumayn weyday, maxaad rasuul midna la odhan maayo, maxaa yeelay nicmadii caqliga ma laha. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ilaa qiyaamaha wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Kuwan baryanaya u dhawaaqay maba ogaba, isagu wuxuu is leeyahay wuu ka xishoonayaa maanta o dhan, ma oga. Bal ninka ka waran sac caabudaya, sac qolyahan hadda timaweynta ah ee dibiga isu dhigaya, ee dibiga dusha kaga istaagayo, ee ku raaxaysanaya, isla Ilaahay wuu ku jeedaa maadaama kugu istaagayo, wuxuu moodayaa inuu garanayo. Waa dibigan didsana iska ordahaya, isagiina isu sii dhigahaya. Waxaas may caqli ah? Bal qoriga yare qalalan midka qoorta u suran yaha ka waran, ee Ilaahaygii yaraa weeye le meel dhiganaya. Imisa berigii asxaabtii haddaad siirada nabiga haddaad fiirsa alay slam, imise nin baa intuu meel dhigtay dee qorigii yaraa ay dabayli, ila dhulku waa saxaare, dabayshii duuday, kadibna dagaalamay, Ilaahaygii yaa qaatay. Bal Ilah laleeyahay waa la xaday, bal ka waran Ilah laleeyahay waa la xaday. Subxaana Allah, caqligu cajiib wey. Saa darteed caqligan bilow aadanku u fiirsado, mar walba nabi baa la soo diri jiray. Ujeedada nabi loo soo diri jiray waa maxay? Caqliga markuu qaldamaba waxyiga lagu sixi jiray. Laakiin hadda dhibaatada taagani waa maxay? Caqligi wuu qaldamay, rasuul dambe oo lasoo diraya miyuu jiraa? May, ma jirto. Maxaa haran harsan oo keliya marka adduunka la gediyo. Saa darteed baa Ilahay wuxuu lehy wa can ducaa'ihim gaafiluun. Maalinta warba kama hayaba, isagoon baa baryanhaya, isagoon baa xabeebtay, warba kama hayaba. Laakiin Ilaahay taaha ataa haysa buu Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala. Qalbigaaga waxa ku jira ayuu Ilahay ogyahay. Waasiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliim bidati suduur. Laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar wahuwa latiifu lkhabiir. Waman ayaa adalu ka dhumitaan badan miman qof oo yadcuu caabudaya oo baryanhaya min duuni illahi, ilahay sokadiisa. Man qof baryanhaya laa yastajiibu aan ajiibayni lahu isaga ilaa yawmi alqiyaamati, qiyaamaha inta laga gaadhayo, walxaal hum iyagu can ducaa'ihim baryadoodana gaafiluuna ay halmaansan yihiinba. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.